Ullahi wabarakaat. Intaa markaan idhaahdo, waxaa barnaamijkeena caawa wuxuu ku wajahan yahay, bacdamaa ay tahay maalintii loo asteeyey joojinta cabista sigaarka adduunka oo ku beegan 31-da May waaye, waana maalintaas maanta maalintaan xusayno oo adduunyada dhan laga xusaayo. Waa maalin soo jireen oo kasoo bilaabatay 1988-dii loo asteeyey oo WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka uu asteeyey sanad kastana saas loogu xuso. Ujeedadana ay tahay sidii yacni bulshada caalamka ah loogu wacyigelin lahaa, looguna sheegi lahaa khatarta caafimaad iyo bulshadeed oo u leeyahay sigaarka dhanka caafimaadka oo u leeyahay ama bulshada ku leeyahay. Taas wacyigelinta taas ayay ku wajahan tahay oo sanad kasta la xusayo. Haddii aan soo qaadano sigaarka iyo tubaakada, isticmaalka tubaakada dhammaan waxaa yani ku jira, muxuu ahay, marka la leeyahay isticmaalka tubaakada, waxaa soo gelaya tubaakadii, yani sigaarkia soo gelaya, sigaarka tubaakada la caba ah. Waxaa kaloo ka mid noqonaya tubaakada, yani siigarka, waxaa ka mid noqonayo pipeka, waxaa ka mid noqonayo shiishada, waxaa ka mid noqonayo tubaakada la calaliyo iyo midda daanka la geliyo iyo qaar kaloo badan. Intaba yani waxay yani ku leeyihiin caafimaadka bulshada adduunka ama bulshada bani aadamka waxay u leeyihiin khatar gaara intaba, oo yani khataro caafimaad oo kala duwan ayay u leeyihiin. Haddaan soo xusno yani bulshada caalamka, sigaarka ama tubaakada, isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka waxaa lagu qadaraa inay isticmaalaan tiro dhan 1.3 bilyan oo shaksi oo qofood. Taasna waxaa la sheegaa weliba 80%, yani tiradaasaan soo sheegnay oo ku dhow muxuu ahayto halka bilyan ku dhow, waxaa la sheegay in ay yani laga cabo wadamada yani soo koraayo oo sida Africa, Latin America, Asia iyo kuwa lamidka ah, ayoo la yiraahdo weliba yani waa kuwa yani uu incomekooda hooseeyo ama dhexe la yiraahdo oo wadamada soo koraya ah. Waxaa kaloo la sheegaa yani midda kale oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye in muxuu ahayto uu yani ay ku jiraan muxuu ahayto sigaarka ama cabista ama tubaakadaba maadooyin tiro badan oo yani lagu qiyaasay ilaa 4000 oo maado oo chemical oo sun ah, kuwaasoo 70 ka mid ah kuwa keena kansarka kala duwan, cudurada kansarka la yiraahdo. Marka waa garan karta, waxaana ka mid ah qaarkood marka lasoo xusaayo taarka, arseniga, waxaa ka mid benzenka, waxaa carbon dioxideka ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahayd ammoniumka iyo qaar kaloo badan. Marka waana yani waxaa kaloo ka mid ah iyadana muhiima in la xuso nikotiinka, maadada nikotiinka oo aada ugu caanbaxay muxuu ahayto weliba sigaarka, oo ah muxuu ahayto maadada keenta qabatinka yani jir ahaan iyo maskax ahaanba. Intaa markaan sheego, muxuu ahayto isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarkaba waxay horseedaan dhimasho degdeg ah ama waxa la yidhaahdo cumri gaabad ayay u horseedaan yani bani aadamka. Khatartiisana waxay xoogan tahay kullamaa qofka kusii daaho uu yani muddo dheer cabaya, khatartana waa kusii badan kartaa. Kullamaa oo horey usii joojiyana khatarta waa sii yaraan karaysaa baa la yidhaahdaa. Arinta kaloo muhiimka ah waxay tahay saameynta oo ku yeelan karaya caafimaadka maxay tahay? Yani caafimaadka cabista, yani maxaa la yirahda, isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka yani saameyn aada u xoogan ayay ku leedahay caafimaadka bani aadamka, kaasoo ugu horeeyo oo la yiraahdaa boqolkiiba yani 35, 30, 35 wuxuu keenaa yani dhibaatada wadnaha iyo xididaha. Dhibaatada wadnaha iyo xididaha uu keeni karaayo muxuu ahay to heart attack wax la yiraahdo.
Iyo stroke uu keeno, xididaha inuu xiro, wadnaha inuu xididihiisa fadhiisiyo. Waa midda ugu horeyso lasoo qaato oo la yiraahdo yani waxaa waaye xagga wadnaha iyo xididaha. Midda kale oo iyadana muhiimka maxay tahay? Waa midda yani dhow neef mareenka ama neef mareenka, sida muxuu ahayto sambabaha oo u keeno kansarka ku dhaca sambabka, oo la yihahdo boqolkiiba yani waxaa la yidhaha 25 ilaa 30 ayuu sababaa sambabka yani kansarka ku dhaca. Saasoo kale wuxuu keenaa bronchitiska oo bronchiska ku dhaca dhuuneefwadeenka. Dadka muddo markay cabayeen waxaa dhacaya bronchite iyo inuu ku dhacayso waxa la yidhaha emphysema, oo laysku daro la yidhaahdo COPD. COPD oo ah yani chronic obstructive pulmonary disease, oo ka dhiganta in muxuu ahayto markuu adkaado muxuu ahayto sambabkii oo adkaanaya, markaas yani neef qaadashadii bronchiskii iyo sambabkii adkaanayo oo emphysema wax la yidhaha dhalanayo, iyo chronic bronchitis oo isku jira, markaas waxay noqonayaan COPD ga haddaan sheegno. Saasoo kale waxaa iyadana muhiim ah in la xuso ah in yacni sigaarka uu sababo kaansaro badan. Waagii hore waxaa la aqoon jiray inta haddaan soo sheegnay, laakiin waayihii dambe, muddooyinka u dambeeyey, waxaa waaye tadawurka cilmiga uu sameynayey, waxaa lasii ogaaday inuu kansar badan uu keeno, oo ka mid yahay yacni kansarka ku dhaca muxuu ahayto afka, midka ku dhaca dhuunta, hunguri wadeenka, caloosha, beerka, muxuu ahayto xameetida, keliyaha, kan ku dhaca muxuu ahayto kaadihaysta, makaanka haweenka ama uutaraha, kan ku dhaca muxuu ahayto borostaadka ama qanjirka borostaadka la yiraahdo. Waxaana muhiima iyadana inuu keeno in yacni lamaanaha oo u keeni karayo waxa la yihahdo infertility ama ilmo la-aan ama dhalmo la-aan inuu u keeni karayo. Midda kaleo muhiimkana waxay tahay ragga, gaar ahaan weliba ragga, inuu u keeni karaayo 85% dadka muddada soo cabayay inuu u keeni karo waxa la yiraahdo caniinnimo ama raganimada uu waayo. Haweenka uurka leh wuxuu u keenayaa inay dhasho ilmo aan waktigooda la gaarin oo dilan ah, ilmo miisaankooda ka hooseeyo, ilmo neefta ay ku dhegeyso oo ayagoo ku dhegan tahay yani dhalanaya, iyo ilmihii oo deg deg neefqabadkaas u keeni karaya dhimasho deg deg ah. Yani waa waxyaabaha maaragtay runtii aada loo xuso oo la yiraahdo maaragtay. Midda kale ee muhiimka ah oo aan rabay waxaa waaye maanta yani halkudhiga oo maanta waxaa laga dhigay in la ilaaliyo deegaanka iyo biicada oo laga ilaaliyo. Macnaha waxaa looga jeedaa yacni sunta ay yani kusii daynayaan warshadaha sigaarka sameeya oo lasoo sheegay dhibaatada ay ku hayaan biicada iyo bulshada ku dhaqanba inay aada iyo aada usii kordhayso, aadna u xoogan tahay. Taas marka halkudhiga laga dhigay, taasoo u qeybsamayso weliba ka bilaabato cultivationkiisi ama abuuristii ama beeritaankii muxuu ahayto caleenta tubaakada, muxuu ahayto soo saaritaankiisii, qaybintiisii iyo isticmaalkiisiiba, intaba inay tahay waxyaabo oo yacni dhibaya muxuu ahayto caafimaadka bulshada, deegaanka iyo biicadaba oo aada u dhibaya. Taas ayadana loo qaatay sanadkan halkudhiga. Midda kale tii aan sii wadnaa caafimaadka, waxaa kaloo la sheegay inuu keeno, uu dhibaato u keeno maskaxda sigaarka. Oo muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa maskaxdii habax ku dhacayso, qofkii xasuustiisoo yaraata, hurdo la-aan ku dhacda, iyo had iyo jeer acsaabtiisoo kacsan oo yacni bulshadii la dhaqankeedii iyo uu ka hadlaaba iyo hurdo la-aantii keentay iyo wixii dhan. Waxa waa qof had iyo jeer kacsan.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa Data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#